Waa la adimayaa. Addinka yeeraana cod caadiya maaha, waa cod lagu raaxaysanaa. Aan ku weydiiye, maasgaradaan aad wejiga ii gelida maxaa u tarayaa?
Baluumaa dhacdadii ka dhacday iyo RDX-ka iyo cidda garabkeeda siisay inta meeshaas waa inaad ku qortaa.
NIA, dowladda Hindiya sirdoonkooda ayaa soo qoray. NIA dan aad la indhacadaynaysid, ani markii laysku dayay in la xiro maba la samayna. Ka warran tan kale, gobolkan Kashmiir buuq markuu ka taagna iyo alalaaska adinka ma jirina. Mid kalena waa kuu sheegaa, aniga korkayga ma taaban kartaan, haddii kale xuquuqul insaanka ayaa qaylinaya, kadibna beentay barabagandadaad meesha ku haysaana bannaan ku soo baxaysa.
Waa la socotaa sooma burcad la wajiila inaad tahay, labiskoo keliya aad ku fiican tahay.
Wejigaaga guduudow noqda sidii dooli shabaq lagu ceejiyoo kale. Kaalay, khasaare weynaa idin gaarta soo maaha? Ii sheeg, meeqaa dhimatay? 35 maa dhimatay mase 40? Ii sheeg bal.
Nashqadaa ma ka heshay?
Sudaar muxuu u imaa waayena?
Waad ogtahay adiga, iidda ayaa soo dhow. Sutaar hooyadiisna ballan maysa qabsan ayada. Maqaarka wooba kaa bukadaye baryahan adiga daawo ma marsamiya, eedo?
Hee.
Biyo kuleel ii keen.
Waayaha gabadhayda.
Mahadsanid. Tinaaba kaa soo baxdaye, sakiin ma isticmaasha adiga? Heer muuf anigaaba kuu mariye, maxaa dhacayna?
Intaasaa igu filan hadda. Maanta wax kale ma u baahni.
Haddii ciddiyaha aad samaysatid ka waran? Nashqado badan oo gabdhaha samaystaan ayaan kuu hayaa, si fiican u fiiri.
Waa kuu keenay.
Mahadsanid. Ma ka heshay?
Wax haddaa u baahatay iisoo sheego, kuu keenayaa.
Okay, mahadsanid. Hooyadaa waxay og tahay ma lahan.
Adiga yaa tahayna?
Ha joojinin, hore u sii wad sawirada. Waad fiiri kartaa, fiiri.
Kurboosh.
Naanees fiican waayaa. Katiinadan aad ayay u qurux badan tahay, laakiin Kashmiir ayada lagama helo. Xageed ka keentay? Suuqa madooba mise kuslii suuqa la yidhaahdo? Ilaa xuduudka mar walbaa laga gudbaaye.
Dhegayso, Iska baxaa ku dhihi lahaa, orod bax. Waxaan aniga waxaan ka ogaa malaan, iska bax.
Aniga su'aalo maba ku weydiinine.
Burhaanna burcad maahaya. Baliis waa ku baryaa, waa nin halyaaya ninkaas. Iska bax, soco, markuu wejiga ka tag. Ciidankiina waxay rabaan ha sheegaan, laakiinse aniga wax iga gala ma lahan. Laakiinse Kashmiir oo dhan Burhaan ayay taageersan tahay.
Saabiin, aniga haddii aan baxo, qofka i beddelaayo qof deggan ma noqonaayo. Ninkaana ilaa afar ilaa shan naag ayuu shukaansadaa. Laba saboora ayay joogaan, midna saboora ayay joogtaa iyadana, midda ugu dambaysana labalkood ayay joogtaa. Mar walba waxaan ku dhihi lahaa waalidiintaada ka fakar. Adiga aabbaha wadnaha ayuu ka xanuunsan yahay, soo maahan? Haddii booliska ay ku qabtaan, dadka hortoodana ay kugu kaxeeyaan, kadibna gaari ku saaraan, aabbaha siduu noqon karaa? Hadhow wuu xanuunsanayaa. Qofaana ku jecleen dartiisa wax walba ha u samaynin, faamilkaagana naftooda halis ha gelinin. Qofaan ku jeclayna dartiisa waxba ha u samayn. Aawo Burhaan, ii sheeg. Waaye hadday sidaas tahay, mudane Qoor, Burhaan ayaan warbixin ka helay. 12-kii barkii karkood ayuu imaanayaa. Hadeertan tilaabada waa inaan qaadnaa.
Maya, shirqoolay noqon kartaa, tilaabaha qaadin. Jabriyaan ugu horreyn wax ka ogaanaya, kadib waan ku fasixi doonaa. Ukaadi.
Mudane, warbixin buuxda ayaan kuusoo gudbiyey.
Sirdoonnada militariga gurigaas indhahay ku hayaan. 360 mitirna kama arki karno. Micnahayga dhanka waqooyi ayay guryaha dhan ka soo xigaan. Qof hadduuna arkana howlgalkeena u dhammaatay. Midda ugu muhiimsanaa waxay tahay, Zoniya, arrinkan aniga adiga mar horaan ka hadalnay.
Ninkan 6 bilood ayaan daba socday, wax walba waa inaan arkaa.
Mee qofaa isleedaa gudaha waa ay ku jiri karaan?
Waa iid 20 ilaa 25 qofood waa ku jiraan, oo weliba dumar iyo carruur badan.
Okay, meelaha laga geli kara waa kuwan: halkan iyo halkaas iyo halkan. Major Kumaar oo araaraya ka socdo ayaa tiimkan hogaaminaya. Tiimkiisana dhankan koonfurta ayay ka soo galayaan. Wasiim, adiga tiimkaaga dhanka bari ka soo gala, aniga tiimkaygana dhanka galbeedaan ka soo galaynaa. Badanaam, adiga marwada la jooga dhanka waqooyina, waardiya waa inaad ka qabataan. Korna ka fiiri waxba soo macadda. Okay, mudana Qobar, fasax kuma soo siina, soo maahna yah?
Burhaan laba jeer ayuu naga baxsaday. Middaas mas-uuliyaddeedana Qawaar ayaa qaadanayo, sababtoo maalin walba Jibriil ayuu warbixin ka sugaa. Ninkaasna waa beenlow. Iyo aamin, asaga wuu imaanayaa, Johan.
Arrinkaas hal waddo keliya lagu ogaan karaa.
Adigoo meeshan waardiye ka ah, sidee waxaanoo dhan ay ugu dhaceen?
Dhegeysa Mrs Afiya, waxyaabo waxaa jira adigana aada kontarooli karin, anigana sidoo kale, oo gacanteena weliba ka baxay.
ISI ka waran? Operation-kan inuu dhacayo ma ogeyn miya ayaga?
Ma ogeyn taas. Bargadaa baashahana aniga ayaa la hadlay. Midda kale, waxaad ogaataa meeshan waxaa ka socoto sheekada Falastiin ka socoto, meeshan ayaana la keenay.
Meeqa sano ayaan sidaan ahayn? Annaga cidna caawinaysa ma lahan.
Hadda Waaye maskax maala timaadidna ii sheeg. Waa iska hadlaysaa oo keliya, taas macquul miyaana marka ii sheeg.
Masar Ataliya, adiga ma ilowday gurigan inaad marti aad ku tahay? Dhammaanteen xanuun waxaa nagu haya soo maaha geerida Burhaan Cabdalle? Hadda tacsida Burhaan ayaa noo taalso. Annaga intaan dhexdeenna ka dagaalayn, Inaan dhexdeenna ka heshiina ayaa loo baahnaa oo ninkaas aan lagu cidlayn geerida. Marba haddaa tahay xurnimadoon, looma baahna in aad dab basiin ku sii shubtid. Waxaa loo baahan yahay xanaaqaaga in aad kontarooli kartid, waxaad sameeyana aad ka fiirsan kartid. Hadda annaga waxaa noogala baahan yahay sidii magaalooyinka aan ku gelayn in aan ka fikirno si weliba caqliyaysan. Looma baahna marka isdhinacyaac iyo maxaa la dhihi lahaa ishaafalata qof walbaba ou samaynayo wuxuu rabo. Hadda waxaan rabnaa arbaco walbaba taariikhda in aan bedelno. Waxaan kaloon u baahannahay dhallinyaradoo dhan in laga dhaadhiciyo jihaad. Waxaan kaloon u baahannahay guri walba oo la weerarayo in macnaa la calaamadeeyo. Waxaan kaloon u baahannahay dhammaan shacabkoo dhan in dhagxaan loo qaybiyo, maxaa yeele dhagxaantu hubka ayay ka mid yihiin. Shidaal waa in loo qaybiyaa. Waddankan Hindiya oo buudiistaa waxaan rabnaa inaan cashar tusno. Annaga jihaadku in uu dhab naga yahay waa in aan u caddaynaa Hindiya. Xurnimadeenna waa in aan xoog ku raadsannaa. Burhaan maalinta la duugayo dadka Hindiya oo dhan waa in ay khalkhalaan oo cabsigelin aan ku samaynaa. Calanka Bakistaanna heeskiisa guri walbaba waa in laga shidaa. Waxaan rabaa aniga rabitaankeenna in uu hirgalo oo aan hirgelino. Waxaa soo bixi doona Burhaan cusub. Burhaankaasna Hindiya wuu khalkhalinayaa, dagaal cusubuuna ku bilaabayaa. Dadweyne, waxaan idiin sheegayaa Burhaanka cusub oo hogaaminaya shacabka waa Sakariye.
Haddeertaan waxaa la gaaray xilligii annaga aan argudan lahayn. Dowladdan Indiyana mar walba waxay u malaysaa ayada annaga inaynaan diyaar ahayn, laakiin waxaan u sheegaynaa haddeertaan annaga inaan diyaar garownay. Dilkan maalin walba ay samaynayaanna waa uu sii socon doonaa. Hal Burhaan ayaga haddii ay dilaan, waxaad ogaataan guri walba oo magaaladan ku yaalla Burhaan cusub, Burhaan cusub ayaa ka dhalanayo. Intee Burhaan ayaa iga dili karaan? Ma ii sheegi kartiin aniga? Waa maya, soo ma waa u dagaalamaynaa, waa baabi'inaynaa Hindidan annaga, soo maa ka wayan ka siinanaa kulligooda. Annagii Bakistaan maxaan isku nahay? Maxaan wada aaminsanahay ayaga? Hindida waa ka argudanaynaa, soo maahan? Kulligood waan baabi'inaynaa maaho? Waan baabi'inaynaa, soo maa? Waan argudanaynaa, soo maahan? Annaga waan argudanaynaa maaho? Kashmiir maxay ka mid tahay? Kashmiir annaga iskale, Kashmiir annaga iskale, waan dagaalamaynaa. Kashmiir annaga iskale.
Xisbiyada mucaaradka uu hogaaminayo Burhaan Waali ayaa waxaa la sheegay buuq iyo qallaas inay magaalada ka kiciyeen, ka dhaceen buuq iyo rabshado iyo dagaalo iswataa. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyey booliiska iyo dadka shacabka. Dhaawacyadoodana waxaa la geeyey isbitaalada ugu dhowaa meesha. Burhaan Waani oo ah nin uu master dhalay ayaa isagana ciidamada security forceska 8-dii Julaay ayay xabad ku dhufteen gabadh meeshaa joogtay. Ilaa haddana Kashmiir waxaa ka socda banaanbaxyadii lagaga soo horjeeday Hindiya.
Howlgalkan cidda fasaxdaiyo tahay ma noo sheegi kartaa? Qadarna ma soo ogeysiisay? Oo kaale, waxaan ku weydiinaa, meeshaas burcad inay joogto adiga ma ka warhaysayna?
Maya, warbixintana waxay igu soo gaartay Burhaan oo keliya meeshaas inuu joogo.
Okay, carruur iyo dad kale inay meesha ku sugnaayeenna waa ka warhaysa?
Ma ogeyn aniga.
Qof ka mid a hadday wax soo gaari lahayn amaba xabad ay ku dhici lahayn, ka waran, maxaa dhici lahaa?
Burhaan ayaan dilna, soo maahan anaga, weliba anagoo cid wax gaarsiinin.
Maya, lama dilin weli. Maya, isaga maada dilin, laakiinse ogow, asaga koraa usii qaaday. Kashmiirna waxaad ogaataa shuruuc iyo weliba system inay u yaalaan. Haddaa kasoo horjeestana wax kugu dhici kara waa la soctaa dabcan. Warkayga madaxaaga ha galo. Adiga dadka kaa saree wax sharaf ama ixtiraam intaba uma haysid, sababtoo ah waxaa cad hadda hadalkayga xitaa inaad ka tilaabsatay. Sababta maxay ta marka? Taas waxaaba sii dheer, ciidamada securityka oo forceska ayaad ka soo qayb gelisay dagaalkan, weliba cid kuu fasaxday ma aysan jirin. Dadaal intaasoo sana lasoo samaynayay iyo waxyaaba intaasoo sana lasoo dhodhoorayay ayaad daqiiqad gudahooda ku burburisay. Taasna waxaa u sababa madax adeegaaga. Amar diidda maasaan ku wadayaaday. Kashmiir maanta way gubanaysaa, holacaana ka kacaayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddeeda adigaa iska leh. Qof kale laga saaraya dusha haba yaraatee ma jiro. Maskaxdaada geli taas. Delhi ayaa lagu bedelayaa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Halkan ma sii joogaysa.
Zoni.
Haa, Johan.
Oo hurdamaan kaa kiciyey, laakiin dalay markaa tagtay ma aanan soo wicin.
Khatar waaye. Maanta nin wasiira arooskiisa ayaan waardiye ka ahay.
Mid moog tahay, marmarka qaar waa inaad tallaabo dib aad u qaadaa si aad hore ugu dhaqaaqda hal marar xoog badan. Aniguna waxaan ku kalsoonaada adeegaaga. Adigoo kalsooni qabo meesha ka soo bax.
Johan, dadkan dhulka ayay dhigeen ayaga.
Zona, adiga ii dulqaado, meeshaas la ii joog, naftaada ii ilaali, anigaa iga walwalin.
Isbuucii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare waxa uu la kulmay lix qof oo ka soo jeedaan dhinacaas, waxayna iskugu jireen madaxda iskuullada iyo sidoo kale ardaydii. Ra-iisul wasaarahana brogaraamka uu Kashmiir ku waday 2 sano ayuu soo socday. Si walbay ahaataba, dhimashada Burhaan Waani ayaa isbeddel weyn arrinkaas ka dhalisay. Dhinaca Kashmiirna siyaasaddeeda hadda waxaa laga dareemayaa culays fara badan inuu saaran yahay.
Marka macquul ma noqon doontaa arrinkan dowladdu inay wax ka qabanayso oo weliba hore u socon doonto?
Aabbaha xaaladiisa ka waran, siduu yahayna?
Weli sidaadoo kaleeto u dhib badan yahay. Hoo, article 370.
Aniga waxaan isdhahaya mashruucaas ra-iisul wasaaraha ayaa ku mashquulsan.
Adiga xataa waa isku dayda waqtigaagii dhulkaas inaa wax ka dhista, soo ma aha?
Aniga waan isku dayay, laakiin waa ku guuldaraystay.
Sababtaas darteed ayaan kuugu imid si annaga markaanu guulaysano.
In si fiican ii dhegayso, article 370 meeshan waa in laga saaraa. Kashmiir iyo Jamuurna haddii laisku keeno wax badan ayaa qabsamaya. Marka arrintaas dadaalkeeda hala galo.
Si walbay ahaatay, xisbiga meeshaas ka jira 1957-dii markaasuu burburay.
Filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Haa, xisbi toosan haddii aan meesha lagu haynin, waxaa wareere amarka meel laga soo qaata ma laha.
Annaga meel yar aan ka galnaa loo baahan yahay. Awooddaana xisbi kaleeto ugu yaraan waa inaan ku wareejinaa. Ka waran aqalka hoose arrimihiisa?
Sida aniga ogahay, cid awooddan kala wareejin karta ma laha. Haddii annaga aan isdhahno awooddaas aqalka hoose ku wareejiya, xisbiyada Kashmiir jooga arrintaas haddee ay maqlaan, ma kula tahay in ay ogolaanayaan? Ra-iisul wasaarahan waa aragtay arrinta asaga haysata, Bervenina asaga ayay taageeraysaa. Xisbi laga filinayo annaga inuu garabna siiyo ma jiro. Saasay tahana lama aamini karo. Waxay noqonaysaa annaga sharci cusub in aan soo dejino oo dadka aan ka dhaadhicino. 70 sano ka hor Kashmiir dadkii joogoo dhan maskaxdooda wax kale ayaa laga dhaadhiciyey article 370 in ay diinta ay ku saabsan tahay. Waxaa la sheegaa article 370 haddii la sharciyeeyo dadka muslimiinta ah in meesha ay ka baxayaan oo waxyaabo badan ay qabsan lahaayeen meesha laga saaraya. Taas waxaa sii dheer, meesha waxaa ka baxaya masaajidihii, meelihii wax lagu baranayay. Waxaan rabaan gaaladan meeshaas inay ka dhigaan mandar iyo waxyaabo aan loo joogin. Dadka muslimiintana waxay ka fikirooyin gabdhahooda dad muslimiin in ay ugu helaan.
Marway, dhegayso, qolada RAAMD da ee Kashmiir joogto annaga taageera nama siinayaan.
Dadkaas Kashmiir iyagaa iskale, ciidan kale inuu soo dhex galana uma ogolaanayaan iyaga.
Marka hore dhegaysta, madax adeegiina waa fahmi karaa. Ra-iisul wasaarahan hadalkan wuu diidan yahay, wuxuuna diidan yahay Burhaan geeridiisii oo kaleeto in ay dhacdo mar kale. National investigation iyaga ayaa loo xil saaray howl walbeeto Kashmiir laga qabanayo in ay iyaga keliya ka qaban doonaan, annagana ka fadhiisanayno. Ciidamada sirdoonka ugu fiican Kashmiir waa in la geeyaa. Itan kaleeto waxaa la rabaa abuukaatiyaal ha noqdo, boolis fiican ha noqdaan, Kashmiir waa in la geeyaa. Xoogaa yar sokortaa ku yar, sokor kusoo dar. Wax kale hadday jirin, shaqadeena dib aan ugu noqono.
Waaya, warbixintii shalay dhankaas ee Kashmiir ka soo baxday waay.
Warbixinada oo dhammaystiran inaad idinka haysaan ayay ahayd. Teeda kale waxaa loo baahnaa inaa Burhaan idinka inaad wadahadal la samaysaan sidii tookada hore dowladda dhexe ee samaysay oo kaleeto. Sidaas ayaa laynaga baahnaa, laakiinse hay-adihiinaniiti tallaabo qaldan ayaabad iska qaadeenba. Midaasna ma ahan mid soconaysa, yaaqa looma baahna. Aniga wax walba ra-iisul wasaaraha waan u caddaynayaa, ma fahanta? Ee la adeegsanayna ma yihi.
Masandaraabi, waxaa wanaagsan dhammaanteen arrinkan inaan ka gudubno. Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa Kashmiir diiradda in la saaro.
Waayaha, waxa taagan oo hadda xaadirka ahna aniga halkaan miska dhex fadhinayaana.
Adiga waxay la tahay xoogaa warbixin yar eed rabta inaad gudbiso, balse waxay la tahay qoftan inay kuu diidan tahay warbixintaas adiga inaad gudbiso, soo maaha? Nu soo qaldanahay maro ha ii qaban yaqa, waxaasoo kale waa iska caadiya. Mideeda kale waxay la tahay aniga Bakistaaniyiinta inaan u tagno, weliba si degan aan ula hadalno xaaladana, si siyaasaysan aan u dabarno, soo maahan? Ani fikradaas mooy fikrad kale waxay habaraatee ma jirto.
Dabcan waad hogaaminaysaa. Muddana way kuugu dambaysay Bakistaan in aad imaato oo weliba aad ku raaxaysato.
Mudane Jalaal Mandar Hadaraabi, ra-iisul wasaaraha wuuna sugayaa, na keena.
Okay, waaya, waxaan ku dhahay weligaa hayloobin, xasuusnaaw ya. Horta magacaaga muxuu ahaa? Ii sheeg bal.
Soni Aksar.
Soni Xaksar. Alloora, adiga ma tihid ninkii aan aqaanay ee Kabiir Xaksar dhihi jiray gabadhii u dhalay, soo maahan? Waxay la tahay qof kalaa tahay. Runtii aabbaha waxaana wanaagsan, weliba saaxiiba ayaan ahayn. Waxyaabihii foosha xuma ay ku dhacayna markaan maqlo aad baan u murugoodaa. Adigana go'aan fiican ayaad qaadatay, mana fiicno qofka biniaadamka inuu gacantiisa isku dilo. Maadaama halkan aad timidna, runtii waan ku faraxsanaa, go'aan fiican ayaad qaadatay. Waxaad ogaataa Hindiya waa meel aad iyo aad u wanaagsan, balse Kashmiir meel laysku halay kara maaha. Wax walba ayaa ka dhici karo, waa meel bahala galeen ah. Way fahamtay soo malaynaa, saasa kaa raba.
Bombay maxaa ku dooratay?
Shaqooyinaan rabaa inaan ka qabsado. Mideeda kale waxaan rabaa shahaadooyinkayga inaan cusboonaysiiyo.
Aan ku weydiiyey, gurigiina iyo familka ma u xiisan miya?
Marwo, macnaha waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Halkaa maxaa kasoo doontay?
Adigaan rabaa jaanis inaan ku siiyo. Ayaan rabaa Kashmiirne dib aad ugu laabato. Shaqo ayaan rabaa mas-uul inaan kaaga dhigo.
Maya marwo, anigoo weliba ku qiimeynayo, meeshaas way iiga dhammaatay.
Sooni, iga raali noqo, qabar agtiisa kama shaqaynaysid. NIA da ayaad ku biiraysaa. Lama baahna booliska inaad hadal u gudbiso iyo kuwa ee dhiiga.
Weliba dowladda hoose xataa uma gudbinaysid. Ogow, xoraad ahaanaysaa. War walbeeto iyo wax walbood aragto dhibaato ah anigoo keliyaad iisoo gudbinaysaa. Waxaan rabaa Kashmiir dhibaatada ka taagan in aan soo afjarno.
Aniga indhaha ayaa bannaanka yimid. Ciidamada NIA da inaan ka mid noqdo muhiim ma ahan. Ciidamada AD da inaan ka mid noqdo xataa muhiim ma ahan. Xataa ra-iisul wasaare Kashmiir haddaan ka noqdo wax faa'iidaa ma lahan. Burcadnimada ganacsi ayay noqotay. Qof walba burcadna ganacsigooba ku jiraa. Sida filinka Aasaadiya oo kaleetana ma ahan. Ee dadkan burcadnimadooda waa lacag. Americo, Bakistan intaasoo lacagood haddii ay ku wareejinayso si ninka Bilaadi la dhahayo gacanta ay ugu soo dhigaan, ayaga ma rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, diyaarna midaasu ma ahan, laakiin waxay u socdaan qarashkaas mar walba la bixinayo. Faaliga wax ka jirana waa waxaasoo kaleeto. 29 state tusaale ahaan ka soo qaad Kashmiir, waxaa la rabay xasilooni inay ka dhacdo iyo deganaan. Intaasoo sana ganacsi iyo musuqmaasuq oo keliya ayaa ka socday. Kashmiirna waxaa dhex jooga dad calooshiis u shaqaystayaal oo jeebkooda buuxsanayo. Dad waxay iska dhigayaan mar walba jecel nabadda inay sameeyaan, laakiin nabadday sheegayaan mid sii jiraysa maahan. Sharciga article 370 markii aad fiirisid, si walboo caddeyn loo aruuriyo, meel kastoo laga fiiriyo, ulajeedadeeda ugu weyn waxay tahay dadkaas wax xabsiya inaysa gelin, si mar walba ayaga qarashaadkooda keliya oo ugu socdo. Shacabka agtoodana waxay ka yihiin dad mar walba maxbuus ah. Wiil aan isku fasal ahaan jirnay oo magaciisa la dhihi jiray Fashi Kumaar, ilaa ay haddeertaa meeluu ku sugan yahay cid og ma lahan. Habakatar meesha la dhahaa ayuu waardiye ka yahay. Sidoo kale article 370 ayaa u diidaysa dowladda inuu u shaqeeya mar walba. Gabar reer Kashmiir ah ninaan reer Kashmiir ahayn haddii guursato, hantideedoo dhan waa lala wareegayaa. Xaquuqda Hinduuda ay leeyihiin haba laga soo tago. Sababta ciyaalka xornimadoonka dhagaxa loogu dhiibayo maxay tahay? Dadka tuugada ah ilmahooda sababta iskoolaadka qaaliga loo geynayo maxay tahay? Weliba iskuullada ugu waaweyn dalka dibaddiisana ay wax ugu baranayaan maxay tahay? Marwa, iga raali noqo, dadka musuqmaasuqa way ku dhex dhasheen, mana laga yaabo musuqmaasuqaas inay ka dhex baxaan. Si walba oo aan samayno iyo tilaabo walboon qaadno, wax walbay samaynayaan anaga kama celin karno. Mideeda kale, wax walbo aan samayno, article 370 inaan wax ka bedelno cidnoo ogolaanaysa ma lahan. Marwa Kashmiir kiiskeeda mid luma waa iska daa, waa inaan iska ilowna annaga. Ninka warbixinta kuusoo gudbinaaye magaciisa waa Jibriil, waan aqaanaa.
Zoni, hadalkayga si fiican u maqal.
Aniga Cabdalla oo keliya ayaan u baahanahay.
Haddaba ninkaas waa inaad isaga fogaataa.
Haddii aan ku dhaha ka waran? Muddada lasoo dhaafoo dhan ISA ayuu ka shaqaynayay.
Micnaha ninkaas la wajiilamaa ka dhigi rabtaa hadda?
Haa, dabcan wuu yahay. Midaasna adigaa ku mahadsan. Hadda ka hor waad ogtahay ninkii sirdoonka ahaa, ninkii Kashmiir laga raadinaya ayuu fikir rabay.
Fiiri, hadda ka hor aqli daradaa samaysaa ilaa haddaan ku jirnaa.
Intaasoo sano ayaad daba socotay dadka mar walba fariinta kuusoo gudbinayo, laakiin xiriirkaas maxaad ka faa'iiday? Ii sheeg.
1996-dii ciidamada Kashmiir doorashada 9-ka sana ayadoo aysan ka dhammaan, ciidamo kale ayay keensadeen. Ciidamo ISI ayay soo kireysteen. Ilaa ay haddana warbaahinta waxaas ayay wadwadaan, sababtoo ah wax khaldanaa loo sheegay wixiiaan ilaa ay had mas-uuliyaddeeda annaga korka naga saarayaan. Kuwa hay-adahana wax way ka qaban laayihiin arrintaas. Hay-adihii sirdoonkana ciidamadaas way soo qaban waayeen. Marka annaga maxaan samaynaa? Markaas aniga go'aan ku gaaray Cabdalahan sirdoonka ayaga inaan ku dhex daro, si aan ayaga ugu qanciyo qorshahooda inay wax ka bedelaan. Dadkaas aniga fursadaha sababtaan uga xeerahay mataqaanaa? Sababtaa waxay tahay dowladda fursadahaas markay ka soo xirmaan teeda ayay isticmaalaan. Midaas moogta adiga?
Mudana, ii sheeg, dadkaas sideed ku qancisay? Lacag maa siisay? Wax maa u ballan qaaday? Midaas qancin laguma tilmaami karo, xadgudub sharciga aad u geysatay waaye.
Cabdalla sirdoonkaas anigaa ku dhex darsaday. Weliba muddo 13 sana ah aniga ayuu ii adeegayay. Wax walbaan dhahana sidee tahay ayuu u samaynayay. Ilaa haddana wuu ku dhex jiraa.
13 sano ka hor ninkaas shaki haddaada ka qaadin, waxay u eg tahay abaalkaaga mar hore inuu kuu guday. Adigaana u adeegay ee asaga kuuma adeegin, ogow.
Xafiiska iiga bax, dhaqso.
Cabdalla, waa inaad igu soo wareejisaa. Ha igu kalifin Dalhii inaan la hadlo.